Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta xukun 3 sano ah ku riday wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo xukuumadda Somaliland muddo dheer u xidhnaa. Qareenka wasiir ku-xigeenkii amniga Cabdilaahi Abokor ayaa gaashaanka u daruuray oo diiday xukunkaasi, waxaanu ku tilmaamay mid sharci darraa, waxaanu yidhi:
Xukunka maanta la xukumay horta Cabdilaahi Abukar waxaa lagu xukumay 3 sano xadhiga, halka Salebaan oo ahaa booligaarkiisii gaarka ahaa oo muddo 2 sano ah dee guriga u ilaaliyeyna lagu xukumay 1 sano xadhiga. Isla xukunkaasi waxay maxkamaddu ku sii daysay laba eedaysano ka mid ah afarta eedaysano ee dacwaddaas loo haystay. Markanka xukunkaa waxaan u aragnaa xagga sharciga inuu yahay cadaalad darro, yahayna xukun siyaasiya, maxkamadda horteedana wax dembiyadoo kaga caddaaday aanu jirin. Criminal justice systemka, nidaamka cadaaladeed ee waddankana, rafcaan baanu ka qaadanay. Maxkamaddan maxkamaddii ka sarreysay baanu rafcaan u qaadanay. Markaas dee waxaanu eegi doonaa bal hadda maxkamadda rafcaankuna inay wax ka beddesho xukunkaas, anagoo rajeynayna inay wax ka bedeli doonto, sababtoo ah asbaab sharci oo macquula ayaanu wadanaa. Sidaa ogtihiinba, guriga Cabdilaahi Abukar waxaa la weeraray xilli habeenimaha oo sharcigu mamnuucayo in la weeraro guryaha, iyadoo uu qofku xaq u leeyahay xurmada hoyga. 1dii habeennimo, iyadoo wax baldambiyeeda iyo wax shaqo halkaa ka dhex socda aanay jirin, ciidanka la yidhaahda RRU inay 1dii habeennimo galeen, weerareen guriga Cabdilaahi oo wax dhibaatihii aanay ka jirin.
Geesta kale waxaa eedahaasi iska fogeeyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Xuseen Jaamac Belel, waxaanu sida oo kale faahfaahin ka bixiyey xukunkani iyo sida uu u dhacay, waxaanu yidhi:
Haddaan xukunka ku horeeyo, maxkamaddu waxaanu haynay galdacwadeed ciqaab ah oo 660 sumadiisu tahay, oo afar eedeysan ay ku eedeysan yihiin, kuna kala eedeysan yihiin qodobada 215 ilaa 264 qodobo dhexeeya oo kala gaargaar ah. Eedaasi afar eedood bay ahayd xafiiska xeeraalinta eedoodu. Eedda koowaad waxay gaar u ahayd wasiir ku-xigeenka hore amniga, oo waxay ahayd brobaganda uu qaranka geliyey, macnaha hadalla lid ku ah qaranka inuu yidhi. Ta labaadna saddexdooda ee wadajir ay u ahayd, saddexdooda wadajir u ahayd, oo waxay eeddu ahayd inay ciidankii kala hor yimaadeen hub, iska caabin, is-hortaagid shaqo oo waajibaad ciidanka gudanayay, iyo hub sharci darraa oo ay haysteen. Marka dacwadda waxaan dhegeysanay lix fadhi ayaan u malaynayaa. Wasiirkay Cabdillaahi Abukar wasiir ku-xigeenkii hore amniga ayuu ahaa, laakiin halkan iminka dee eedeysan baa qof caadiya buu ahaa. Anagu umaanu eegin political, umananu eegin dee sida dadka qaar jeclaayeen. Cabdillahi wuxuu naga helay xukun cadaalada baan nagu qabnaa, oo dhegeysi cadaalada ayuu naga helay. Qofku wuxuu u baahan yahay horta bal wuxuu doonaabaha ku dhacaanay inuu helo in la dhegeysto oo si xora isu difaaco, oo wax kastuu isleeyahay waad isku difaaci karaysaa uu isku difaaco. Anagu taasoo dhan waanu sameynay Cabdillaahi. Haddaba caddaymihii lasoo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta iyo looyarkiisu, maxkamaddu waxay eegtaa, waxbay miisaantaa maxkamaddu. Haddaan halkan yar briefing la siiyo oo sharciga labada dhinac markaad eegeysto waxbay miisaamaysaa. Albayinatu cala almuddici weeyaan. Marka waxaad kanna waxbuu keenay, kanna waxbuu keenay, xujadaadu hadday ka culustay tan dee way ka jabaysaa, haddaanay ka cuslayna kama jabayso. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu maxkamadda keenay shan markhaati, shan markhaati. Shantaa markhaati eedda labaad unbay ka markhaati furayeen, waxayn ciidamadii howlgalka sameeyey habeenkii. Booliiskuna sidiisaba markii horena waan iminkana odhanaya, booliisku waxba ma weeraro. Ciidamada booliisku militariga wax weerara, booliisku howlgal bay fuliyaan. Hadday xog helaanna qodobka 58 baa u ogol booliisku, ilaan hal iyo habeen waa kuwa inoo soo jeeda heeganka ah ayaa ogola inay tallaabo qaadaan oo howlgal bay fuliyaan, cid ma weeraraan. Saddexdaa shantaa markhaati xafiiska xeerlaalinta waxay ka markhaati furayeen saacaddii gurigaa la galay inay kowdii ahayd, gurigaa ciddii joogteena in xabad ku bilowday oo iyaga ay xabadda ku rideen. Hubkii laga soo qabtayna runtay ka sheegeen iyo dadkii laga soo qabtay. Afar qof bay ka soo qabteen meesha, Cabdillaahi Abukar iyo saddexda nina kale.
Nin borigaarkiisa buu ahaa, u gaarka ahaa, Saleebaan baa la yidhaa, waa eedeysanaha afraad, wuu xukuman yahay, waanu imadara xukunkiisa. Iyo laba nin oo kale oo faamiligiisa ah oo Berbere ka yimi maalintaa oo 10kii habeennimo guriga yimi oo iyagu wax socdaba aan warhaynin. Booliiskii actionkaa sameeyey, howlgalkaa fuliyeen, waxay caddeeyeen in labadaa nin iyagoo gacmaha taagayo le waar naga daaya rasaasta oon waxuba ridahayn ay soo qabteen. Waxaa kale caddeeyeen in qoryahan lagu soo qabtay ee boobayaasha ah haba yaraatee aan la ridin oo maryaa ay ku duuduubnaayeen. Booliiska caddeeyey, kuwii howlgalka fuliyey soo qaaday ayaa caddeeyey, halka taliyayaashu saraakiishoodii howlgalka fulinaysa iyagoo ay yidhaahdeen waa la ridayey.
Si kastaba ha ahaatee, xukunkani maanta dhacay ayaa muddo dheer loo dheg taagayay. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.